Kulankan kulan ka horreysay, Allah u naxariistay, waxaa goobjoog ahaa Maxamuud Yaasiin Tumey. Runtii wuxuu naga mudan yahay inaan taallo uga dhisno geyga Soomaaliya, ha yeeshee qalbiyadeena ayaa taallo uga dhisnay. Waxaan rabaa su-aasha ugu horreysay inaan weydiiyo wasiirka amniga Galmudug, Axmed Macalin Fiqi. Waxaa tahay wasiirka amniga Galmudug, maxaad ka qabateen xasuuqii loo geystay Gaalkacyo? Maxaa loo ogaan waaya dadka noocaas oo Gaalkacyo ku dhex dhuulmaaleysanaya? Waxaan rabaa su-aasha xigta inaan weydiiyo Sheekh Muxudiin. Waxaad tihiin culimmada gobolka Mudug. Al-Shabaab waxay ku dhex dilaan masjidada iyagoo adeegsanaya fikirkooda qaldan. Maxaa idiin diiday inaad dadka ka wacyigelisaan Al-Shabaab fikirkooda? Maxay tahay caqabadaha idin haysata culimo kahaan? Al-Shabaab markasta waxay ku dhex dilaan dadka masjidka iyagoo adeegsanaya fikirkooda. Maxaa idiin diiday culimo ka ahaan inaad dadkaas ka wacyigelisaan? Asalaamu calaykum, dhammaan waa idin salaamaya.
Marka koowaad, magacayga waxaa yidhahdaa Cabdulaahi Cawil, ka mid ah xubin madasha isdhexgalka nabadda dhalinyarada Gaalkacyo. Su-aasheeda waxaan weydiinayaa wasiirka Axmed Macalin Fiqi. Caawa dhan waxaan ka hadlaynay nabadda iyo dhibaatada ugu weyn ee nabadda iyo magaranaysaa waxaas. Marka su-aasheeda waxay tahay, dhibaatada ugu weyn ee nabadda gobolka inta badan waxay ka dhacdaa dadka reer miyiga ah. Dadka reer miyiga ay maarata maadaama yihiin dad aysan waxbaran oo magaranaysaa waxbarashadooda aada u liidato. Marka maxaa muhiimadda, ma garanaysaa, sidee loo waafajin karaa waaqaca jira hadda ee nabadda dadka reer miyiga labada dhinacba, maadaama dee dadka reer miyiga waxbaran aas-aasku dhibaatada kama bilaabato magaalada, waxay ka bilaabataa dadka reer miyiga ah. Wax reer miyiga soo sameeyaan baa magaalada lagu sameeyaa. Marka see la isku waafajin karaa nabadaan ka hadlayno iyo dadka reer miyiga ah oo ayagoona aad garanaysaa maaragtay aysan dad maaragtay educators ah ama waxba aan waxbaran? Marka doorka aad ka qaadan kartaan magaranaysa taas baan.
Mudug ku dhashay Gaalkacyo, meel aan uga bixin. Intaa kadib su-aasha aan rabay gabadha walaasha qaadatay, laakiin waan sii xoojinayaa. Culimmadu maxay uga gaabiyeen inay dhalinyarada iyo dadka bulshada ay kala hadlaan mabda'a diiniga ee maalin walba lagu leynayo, inuu sax yahay, inuu khalad yahay? Hadduu khalad yahayna ha noo sheegaan, hadduu sax yahayna mar walba ha ka hadlaan.
Su-aashayda wasiirkay ku socotaa, akhyaarta kalena madaxda kale meesha fadhisan waa sii salaamaya. Wasiir, amiinadan baaritaan baa Gaalkacyo laga wada aad u fara badan. Subaxdaa la soo qaban, albaabka laisku gargaraacaya. Habeen kasta waa lila dardaarmaya. Waxaan ku yidhi, warniyo caawa ma la iisoo socdaa? Sabale maya, adiga hameen dambaa taha. Waa soo qaxa, meeshaan ka soo qaxaa. Hameen kasta waxaan dhahaa, warniyo meesha aniga baaritaan uma dulqaadan karee ragga odayaasha. Su-aasheedu marka waxay tahay, baaritaan la wada og yahay oo lagu leeyahay war caawa adi laguma soo socday, xaafad hebela loo socdaa, that's game waay oo lagu ciyaarayaa. Maxaa qorshe kaaga degan barnaamijka ah war adiga caawa laguma soo socday, hameen dambe, adigu hameen dambe, adigoo caawa leedahay? Su-aasheeda waa intaa.
Dhalinyarada Mudug waa inay su-aalaha Al-Shabaabka ku saabsan, ama mabda ha ahaato ama shaqadooda ha ahaato, inay ku dhiiradaan. Waa dhiiragelinaynaa arrintaas, waayo wax gujafaya oo ku cunaya oo haddana aad ka cabsanaysa aada u jeedin. Marka Ilaahay baa laga cabsadaa. Safiino waa u mahadcelinayaa, albaab fiican bay furtay oo su-aalaha ah. Aniga su-aalaha adduunka ugu jeclaa su-aalaha Al-Shabaabka waa. Qofka i weydiiyana weligay dadka waa ka xasuusanayaa. Qaraxii runtii waxa ayaan daraa u ahaa qofka geystay qof reer Galmudug oo ah oo Galmudug u dhashay, calaamad gaarana aysan ku olin. Meeshaan deganaa, laakiin shar la deganaa, shar buu la deganaa. Xuduudo dadka u kala dhexeeyaa ma jiraan. Xataa hadduusan reer Galmudug ahaan lahayn oo deganaan lahaa, cidna hadda dhibaato badan uma geysateen, waana degan yihiinba. Waxaa la qabtay ilaa iyo hadda, waxna waa ka hortag iyo ka dabatag. Runtii meesha maalinkii dhaweyto qof kastoo wax kasta wada wuu soo gaari karay, waayo dadkii baa la yidhi garoon ha isugu yimaadaan, qof kastoo socdana wuu soo geli karay. Laakiin waxaa daraan lahayd gudaha hadduu inta baaritaankaa soo mara gudaha, markuu arkay in baaritaankii xoogaa adag yahay, meel u laabtana waayey, saacaddaasna soo istaagay.
Meesha ugu dhoweyd ayuu isku firdhiyey. Khasaare adag raggaasoo markaas soo istaaguuna la kulmay. Waa Ilaahay qadartiis, Ilaahay baana isla doontay. Laakiin waxaa la qabtay, waxaa la ogaaday hadda qofku yahay, reerkiisa, taariikhdiisoo dhan, meeluu wuxuu ka soo shaqeeyey, wuxuu soo joogay, meeluhu joogay, gurigii uu Gaalkacyo ka deganaana waa la tegey, dadkii u kireeyana waa la yaqaanaa, waana la qabtay qayb ka mid ah. Dad la shaqaynayay qaraxa kala shaqeeyay ilaas afarana waa la qabtay. Marka shaqadaas meel fiican bay maraysaa. Runtii tiim khubaro ah oo noo yimid oo argagixisala dirirka iyo CID da nooga yimid baan runtii shaqadaas inteeda badan wax ka qabtay, inkastoo dadka deegaanku ay aada u saacideen, ciidamada amniga oo halkan joogana ay qaybtooda ka ciyaareen. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa wixii ku xirnaa oo ku wareegsanaay oo dhanna hadda bahashaasi way socotaa, laga hordhici maayo, waqtigeeda soo bandhigaynaa arrintaas. Marka halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan hadda ka hadlaynaa waxay tahay in magaaladan iyo magaalooyinka kaleba aysan ka dhicin qaraxyo kuwaas la mid ah. Waxaa gacan ka geysan kara marka guri Gaalkacyo ku yaalla oo qof deegaankan u dhashay uu ka kireeyo gurigiisii qof argagixisaha uusa garanay, dhibaatada ummadda soo gaartay qofkaasaa gaarsiiyey. Waxaan rabnaa dadweynaha inaan halkaan fariinta uga farno. Dadweynuhu, inkastoo degmadu hadda ay ka soo saari doonto intaan isku ognahay shuruuc dadka guryaha laga kiraynayo, haddana qofka guriga aad degsanaysid iska fiiri, muxuu yahay, xaggee ka yimid, dhaqdhaqaaqiisa la soco. Xataa lacag haddaad u baahan tahay, dhaqdhaqaaqiisa la soco. Ninkaas guri weyn buu deganaa, maskiinna wuu iska dhigayay, suuqa wax yaroo raqi la warwareega, guri weynna wuu kireystay. Marka qofkii gurigaas ka kireeyey qof uusan garanayn, haddana alaab yaroo raqiisa, laga yaabo guri $200 ah wuxuu gadayana is $50 dhammayn, qofkaasi asagaa dadku hoday. Ciidamaduna guri walba iyo dariiq walba ma istaagi karaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka oo runtii gurigii dee haddaba guryahaas iyo shuruuc baa ka soo bixi doonta argixisada laga kireeyo. Midda labaad, waxaa kaloo la mamnuucay dhammaan dadkii Al-Shabaab u tegay oo toobadkeen ugu tegay, waxay iska xaadirinayaan saldhigga. Berri baan rabnaa inaan iclaamino taas. Ma jirayso, ma jirayso. Nabadoonnada, ergada, ganacsatada, tuugada kale oo Al-Shabaabka la shaqaysa ee la yaqaan ee bannaanka iska taagan ee laandheeraha ee aan la taaban, saldhigga iska xaadirinaya. Qofkaan iska xaadirin waa la xirayaa. Taas berri baan sheegi doonaa insha Allah, berri bay noo qorshaysneyd, laakiin caawa sii horumarinaynaa. Ma la isku dhex jirayo in Shabaab lama soo hadda lama soo qabanayo, waa loo yeerayaa inay yimaadaan saldhigga. Qofkii imaan waaya, hadda kuwii la xiray, sideeddii la xiray, odayaal baa ka daba ordaya, xataa beel ahaan aysa islahayn, waayo nimanka odayaashaa soo adeejinaya, doon u dood u tag dhahaya. In Al-Shabaab xuduuddooda inoo kala xirnaato waayo. Ninkii raba oo raba fikirkooda ku qanacsan, meel baa lagu dabaqaa, meel bay ka shaqeeyaan, laakiin halkaana waa uga shaqaynayaa, waana ummaddiina waa la deganahay. Kii qarax waday waa gurigaan ka kiraynayaa, baabuurkaygaan ku qaadayaa, suurtagal maahan. Dulqaadkaas waa soo dhammaaday runtii. Insha Allahu tacaala wixii ayadoo faahfaahsanna waa la sheegi doonaa berito. Dad kontomeeyo ka badan ayaa Al-Shabaab u tegay oo dharka laga beddelay oo ashhaad kale loo qabtay oo naagihii la yidhi waa kaa furmeena, dib baa lagugu xirayaa, oo waxaan Ilaahay rasuulkiisu raalli ka ahayn soo sameeyey, haddana halkaan joogo oona dhex jooga. Marka arrintaasi waa waqtigeeda leedahay, waa in la kala baxo waayo, in la kala baxo waayo. Odayaal u ololeynaya, dad ganacsataah oo lacag siinaya, baabuur lagu qaado kuwa qaraxyada fuliya, waxaasoo dhan beledkan waa buuxaan waana joogaan. Runtii waxaan ammaanayaa hay-adaha amniga ee waqooyiga Gaalkacyo ka shaqeeya.
Dadkii laandheeraha iyo waxaasoo kale ku jiray waa iska xirxireen ayagu, waa ku maadsan yihiin. Annaguna laandheerahan u gudbaynaa. In maalin kasta nin barakaca oo maskiina la yidhaahdo ninkaana xagga ah ama lagu kaco markii qarax dhaco, xaq maahan, iyadoo ninkii weynaayo odagaa halkan u fadhiyo oo reerahan u dhashay oo deegaankan u dhashay. Marka qaraxa annagaa isku keennay, gudaha laysaga keenay, wax cirka ka yimid maahan. Dad fikirka Al-Shabaab ku qanacsan baa biibitooyinkii iyo hoteelkan iyo hoteelada la midkaa fadhiya. Marka marba hadduu fikir ku qanacsan yahay inuu dilayo saraakiish, inuu dilayo qof kastoo Shabaab ka soo horjeeda, shaki kuma jiro. Waxay Shabaab kula soo ballameen, waxay kula soo ballameen qaraxay soo dhiibaanna inuu qaryo, waxay kula soo ballameen qofkay u soo diraan inuu gabaad siiyo, waxay u soo direen shirarka maaragtay Al-Shabaab afkaartooda inuu ka dhex sheego iyo cabsidooda, waxay u soo direen taleefonka markay u soo diraan odayaashoo dhan inuu dhiibo. Nin baa lay sheegay odayaasha saasuu la dhex wareegaya taleefonkiisi, hoo amiirkii hebel weeye, la hadal aduu ku rabaaye. War adeero, taleefonkayga muu iga soo waca hadduu raba aniga. Marka bulshada waxaan ka rabnaa dadkaas 3dii sano 4tii sano lasoo dhaafay cid kasta leh shaqadaas ku jiray inay hay-adaha amniga gacan ka siiyaan. Dadkuna way bilaabeen runtii, dadkuna way bilaabeen. Marka Safiino halkaasaan uga gudbayaa middaas. Dadka reer miyiga waa midda la rabo nabadda hadda la gaaray in loo dhaadhiciyo miyiga waay. Shaqo noo wada taalla dhammaanteen waay. Waxaana leeyahay miyiga inta badan hadda dagaal safsafa ma jiro, laakiin geel iyo gobol hadda galbeedka ka dhacdaa jirtay oo beelihii lagu heshiiyey. Runtii inkastoo hal gogol oo kale ay dhiman tahay, haddana nabad fiican baa la gaaray. Mid kaloo bariga Bitaale hadda gurigii nabadda laga dhisay oo maantaba islaamkaan la joognay, madaxweynaha Qorqoor islaamka aan u dhiibnay furaheedii baa jira oo aan rajaynayna iyadana in loo dhaadhacsiiyo hoos gogashaasna ee halkaas ay ka dhacdo, kadibna beelahaasi heshiis guud wixii la isku leeyahay sidii galbeedka loo xalliyoo kale halkaana sidaasoo kale loo xalliyo. Wixii markaas ka dambeeyana dee ciidamada iyo dowladda ilaalinaysa nabaddaas. Waxaanan rajaynayaa maaragtay nabad waarta inay noqoto, wayna bilaaban tahay haddana, saasaankeedii way socdaan. Arrinta baaritaan la ogyahay, anuu ma ogi cidduu ka ogaaday baaritaanka la ogyahay lasii ogaana leeyahay waa lagu soo socdaa iyo kasii qax meesha. Taas aniga ma garanayo cidda u sheegtay ninkaas odaga, asna ma sheegin, aniguna hadda kama hadli karo cidda u sheegtay hadduusan asaguba sheegin. Laakiin waxaan ognahay 8 saaco habeennimaa la go'aamiyaa xaafadda la baarayo. 8 saaco habeennimo maxaa soo jeediyay ninka asiga? Waa mahadsantihiin, intaas waa kaftane. Sheekh Muxidiin baa ku wareejinaya.
Bismillaah. Aniga waxaan filayaa su-aaluhu xaggayga inay u yaraayeen oo aysan badnayn, inkastoo gabar iyo wiil ay isku raaceen. Maxaa culummadu uga hadli waayeen amni darrada dadka wada? Maxaa masaajidda laga soo abaabulaa? Masaajidda horta isku xeer maaha, dad kaloo isku masaajid maaha. Hadday jiraan kuwo laga abaabulo, anu kuwan jooga maha. Taa lafteeda waxay u baahan tahay in la ogaado masaajidda sistamkooda iyo qorshahooda. Culummada amni darrada way ka hadlaan. Marka anigu aan sheegaye Gaalkacyo nabadeeda dhaqanka iyo culummadu ay ka shaqayn jireen, waxyaabahan hadda laga cabanayaa mayna jirin. Qabiil baa dirirayay, arrin qabyaalad iyo soo jireenahoo gobolkan ka jiri jidhay ee hidiya dhaqan u ahayd muddo dheer ayaa dagaalku ka socon jiray. Kadib culummadu geed dheer iyo geed gaaban amniga iyo waxa dhibaatada ku haya inay ka hadlaan marna kamay gaabin. Laakiin meesha gaarka ah oo la taabanayo maxay culummadu u taaban waayeen? Nin odaya maalin dhibaato xoogaa maamulada ka mid a baa isagoo raba inuu culummada ku leexiyo arrintaas bay waxay gaarsiisay inuu diinta u gafo oo yidhaah masaajidda aniga waxay iigu fadhiyaan male, oo uu yidhaahdo aadaankoodaan dhibsadaa. Waxaana is leeyahay Ragga maamulka haya waxayna khaldin, ayagu ma khaldana. Maamulku hadduu la yimaado istaraatiijiyad iyo qorshe amni ee uu soo bandhigo oo nala wadaago, xibinta iyo kaalinta aan leenahay waan ka qaadan lahay. Laakiin weli aniga ma arag qorshe amni oo culummada loo soo gudbiyey, maan arag aniga. Haddaanan la socon oo waxba ka ogeyn oo cid maxaan ku bulshadu waa kaabayaasha dowladda. Dowladda amniga ay wado bulshada kaabta, iyada dhammaystirta. Qaybaha bulshada kala duwan oo rag iyo dumar iyo culummo iyo dhallinyaro leh ayaa kaaba. Annaga haddii dowladdu istaraatiijiyad amni leedahay waa ka qayb qaadanayna. Haddaysan lahayne markay amniga ku fashilmaan mikrofonada culummada ayaa ka dhahayaana, anu saa ula hadalno ma naqaano. Waxaan qabaa kaalinta meesha ka maqan, qorshe amni ma jiro. Hadda aniga iga qora, qorshe ma la wadaa hadda, ma sii soconayo. Caawaso habeen ma joogno, aanu ogaana maxaa ku xigi doona. Yaa u sheegay ninkan in habeenba xaafad la qabanayo? Cid kasta ha u sheegta, laakiin wuu ogaaday waana ka guuray xaafaddii, wuu ogaaday waana ka guuray xaafaddii. Aniga saasaan aaminsanahay, wax qorshe amni ah maamulada ka jira Gaalkacyo oo amniga ay ka leeyihiin inayna jirin. Hadday qorshe amni ka leeyihiin oo nidaam qorshe amni uu jiraana, waxayn baan ka nahay. Hadduuse jirinna dee adeerow yaa arkay, hebel yaa arkay ma dhihi karno, dad waaweyn baana waa ka qayb qaadanayna qorshaha amniga. Laakiin dowladdu ha la timaado qorshe amni oo malihi aniga malihi qorshaha rasmiga ah dowladda inaan ogaado ma rabo, laakiin kaalinta aan ku leeyahay qorshaha amniga ka qaadanaya. Laakiin de maba aragnaba. Yaa waayo hay-adaha amniga ee culummada inta u yeeray kala shiray amniga? Yaa waayo? Ma hay-adaha amniga oo Galmudug baa culummada kala shiray amniga? Ma hay-adaha amniga oo Puntland baa culummada kala shiray amniga? Say amniga u raamo ma naqaani, dhinacay wax u wadaanba ma garanayno. Ninka masaajidda soo qaaday ma gabadha maqa mase wiilka ma garanayo. Masaajiddu qorshe badan bay u baahan yihiin, isku xeerna maaha masaajiddu. Waxaan laga cabanayana anugu waxaan qabaa daraasa cilmiya, baaritaan qoto dheer oo cilmi in la sameeyaan qaba anugu. Haddii la rabo in waa waray 4 beri la yidhaahdana ma ku soo dhammaanayso. Maadaama aan labada maamulba isku qorsho ahayn, saasaaba Gaalkacyo amnigeedu u burbursan yahay. Markay labada maamul isku qorsho noqdaan, masaajidda isku qorsho waa ka dhigi karaan. Ha noqdeen labada maamul isku qorshe, masaajiddu waxay ku khasban yihiin maamulada inay hoggaansamaan. Masaajiddu waxay ku khasban yihiin amniga dowladdu ay dejisay inay u hoggaansamaan. Hadday jidho amni dowladdu ay Gaalkacyo u dejisay, ama Puntland ha ahaato ama Galmudug ha ahaatee, ee masaajidanada iyo culummadan aan fulin diidnay, eedda waa qaadanayna. Laakiin eedda ninkii galay yuu ka gilgilan, yuu annaga nagula soo gilgilan. Hay-adaha amniga ee Puntland iyo Galmudug baa iskale waxa dhacay. Kaalintaan ka qaadan diidnaha naloo sheego oo naloo keenay. Waa mahadsanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meel yar baan rabaa inaa uga laabto halkaas. Shiikha waxaa la weydiiyey horta fikirkan Al-Shabaab ay dadka ku dilayaan ma saxan yahay mase lama sax mase ma saxna? Lama weydiinba amniba, lama weydiinba. Wuu ka leexday, mana uusan ka jawaabin. Eeddii ayuu wuxuu ku leexiyey meel aan eeddu jirin. Ninkii amni darrada waday wuu ka baqayaa sheekh oo gabadhu ay ku dhiiratay oo wiilkaas dhallinyarada kale uu ku dhiiraday. Qorshe amni waa jiraa, waana midda magaaladan maqaayadan aan lagu soo dhacayn, waa midda dadku ay ku kala nabadgelayaan, waa midka ciidamadu ay u taagan yihiin duurka oo dhaxanta iyo qorraxdu ay u dhacayso. Runtii aniga waa ka xumahay in la inkiro ciidanka duurkaas shaqaynaya oo Bacaadweyne jooga oo Hobyo jooga oo jooga Baxdo oo jooga meel kastoo furimaha kooxaha argagixisada ka horjeeda oo inay soo butaacaan ka celinaya in la inkiro.
Iyo magaaladan nabadda ah oo tuug wax dhacaya iyo duhur cadaan la isku soo dhacayn oo dadku naftooda iyo maalkooda ay nabad gashan yihiin. Waxaa laga rabaa meeshaan fikir baa lagu dirirayaa. Midda culummada lagu eedeynaya waxay tahay, maalinka dhaweytana Sanyara uu ku eedeynaya guddoomiyuhu masaajidna macaya. Masaajidku wuxuu yidhi haddaan lagu wada tukanayn oo dadkoo dhan ay isu furnayn oo lagu nabadgelayn, dee masaajidku masaajid dadkoo dhan u furan maaha kana dhexeeya. Fikir inxiraafi ah oo diini ah oo Shiicale Dheere wadaadka la yidhaahdo tuugga uu leeyahay alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, maanta waxaan dilnay oo ku faraxsan yahay oo uu nin qof bini aadama inta laga soo dhacdhiciyey la yidhi miina aduu iska dhig oo isqarxi. Shiikha waxaan rabnaa fikirkaas inuu saxan yahay in kale inuu ka jawaabo. Lama rabo inuu meelo kale ku miraafo. Marka soo dhawow, sheekh.
Waa mahadsan yahay wasiirka, waa mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay. Anugu runtii ma ahi dadka horta u tababaran inay su'aalaha ka jawaabaan, laakiin inta igu filan, maadaama wadaad aan ahay, macallinna soo ahaan jiray, inta igu filan aniga su'aasha lay weydiiyey ma saxan yihiin mise ma saxna ma hayn. Maxaa, cafwan wasiir dah, cafwan wasiir dah, aniga waxaa lay weydiiyey maxaad uga hadli la'dihiin? Nuxurka su'aashaas ahaa, maxaad uga hadli la'dihiin? Aniga baxdo iyo maxaan ku iraaye Bacaadweyn iyo ciidan difaac ku jira kama hadlin, aniga maamul baan ka hadlay. Wasiirka laftiisa waxaa la rabaa dadka warkiisa lama leexiyo, moogta. Aniga ciidan kama hadlin, wiilkan dhaxanta fadhiyo dhimanahayo wax qorshe aada u dejin anugu kama hadlin. Aniga waxaan ka hadlay wasaaradda hay-adaha amniga, hay-adaha. Fiiri, fiiri, Galmudug waxaa jooga ciidanka Danab, waxaa jooga 21aad, waxaa jooga booliska, waxaa jooga nabad sugidda, waxaa jooga ciidamada loo bixiyey Daraawiishta. Waa imisa? Markay u yaraadaan ciidamadaasi kumanaan wey. Markaasaa ma raba Puntland inaan galo. Galmudug dhowr kilomitiro ay Gaalkacyo geeskeeda ka degan tahay baa waxaa la leeyahay wadaadku muxuu si amnigu u sugna uga hadli waayey? Waar hay-adahan amnigoo faraha badan ee magacyada kala duwan leh, labadan kilomitir oo Gaalkacyo geeskeeda aanu ka degannahay waxay ka qaban waayeen, ma wadaad masaajid ka hadlaa ka qabanaya? Aniga waxaan aaminsanahay hay-adaha amniga oo ku fashilmay xilkoodii baa rabaa inay culummada kula gegadoomaan. Waxaan rabaa inaan raaciyo intaas, waxaan rabaa intaas inaan raaciyo. Waxaa ka mid a fashilka hay-adaha, waxaa ka mid a yacni hay-adaha amniga. Hadda wasiirku wuxuu noo sheegay berri inuu tilaabo qaadi doono. Fiiri, wasiirka amniga wuxuu noo sheegay berri inuu tilaabo nabadoonnada ka qaadi doono, wuxuuna ku canaananayay wiilkii su'aasha weydiiyey yaa kuu soo sheegay? Asagaa sheegay wasiirku. Leanna hadda caawa la soo wacaya wasiirka, odayaashii meesha uu sheegaya tegey baale maxaa naga rabtaa? Yaa idiin sheegayna wax idinka raba? Adaa sheegay, soo ma? Isug wasiirkaadi, cafwan. Hadday su'aashu tahay waxaani ma xaq baa mise xaq ma aha, aan ka hadalno oo culummada ha ka hadleen, soo maahan? Wasiir Fiqi culumuu ka tirsan yahay, anna culumaan ka tirsanahay. Inta sukeeno kale culummadiisa iyo culummadeyda aan ka wada hadalno. Hadduu rabo culummadiisuna inaysan ka hadlinee raggii fikirkan soo aasaasay ay yihiin, anna inaan ka hadlo uu rabo, maya, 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 isku keeno culummada fikirka ka wada hadlaynaayo. Waa mahadsantihin, salaamu calaykum.
Horta waa mahadsanyaha shiikha. Aniga horta fikir Al-Shabaab ma soo asaasin, halkaanaana la taagana, anaana la taagan. Wuxuu inkiray shiikha wiil dhallinyaraha su'aalo weydiiyey, warqoodhiin iyo xidhadii miyuusan weydiin fikirkan inuu saxan yahay iyo inuusan saxnayn noo kala caddee? Miyuusan weydiin? Weli wuu ka wareegayaa.
Haddaan ku laabanay.
Waxaa iga jawaabta, anaa ku weydiinaye, fikirka Al-Shabaab ay dadka ku leynayaan, Sheekh Muxidiin, ma fikir saxan baa oo ay ku dileen raggaas walaalaha oo aad taqaanay, mase waa fikir qaldan? Ha.
Fikirka dadka lagu laynayo, ama Al-Shabaab ha ku laayo ama dad kale ha ku laayo, marna marna fikir saxan maaha. Laakiin waxaan leeyahay, no, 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 fikirka noocuu raba ha ahaado, fikirka, fiiri, fiiri, marna marna waxaan maryaha lagu dadi karin, fiiri, marna waxaan maryaha lagu dadi karin fikirka Al-Shabaab, fikirka xagga soo aruuri. Wasiirka inaan ku tigtigtana ma rabo, laakiin makarofanka wuxuu u qaatay laba jeer aniga inuu radiyo. Aniguna waxaan u qaadanayaa inaan radiyo. Markaan isradinaynana in wax saxmaan maaha aniga inuu la dirirsan yahay, maaha aniga isaga aan la dirirsanahay, laakiin fikirka la sheegayaa guduhu yaallaa, rag baana gudaha ku haya. Wasiirku ragga gudaha ku haya inuu faraha ku taaga ma rabo. Ma xiraysida, kuwo kalaa xiraysa masaakiina, ayaga ma xiraysa, anaa kuu sheegaya. Wasiirka xaflad kalaha naloo qabto, culummada ha soo aruuriyo, ool culummadu barnaamijkaa ka wadaasho, diyaar baana anagu laga hadlo. Waa mahadsantii.